Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii oo nebiyada iyo qisooyinkooda aynu kaga hadlaynay. Barnaamijkana waa kii 18aad, waana kii sideedaad ee qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Maalintan inoogu dambeysay ama barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey, waxa aynu ku sheegnay in Nebiyullaahi Yuusuf la go-aansaday in jeel loo diro. Saa darteed Nebiyullaahi Yuusuf jeel baa la geeyey. Marka waxaa dhacday, markii isaga la xidhayay, la gelinayay jeelkan, waxaa lala soo geliyey laba nin oo kalea lala soo geliyey. Laba nin ayaa lala soo wadakhala macahu sijna fatayaan, laba nin oo shaqaalo oo ninka boqorka u shaqayn jiray, oo Qur-aanku kamuu hadal, xadiistuna kama hadal, laakiin culimada mufasiriinta tafsiirada iyo taariikhda qora ay sheegeen waxaa laba nin oo boqorka u shaqayn jiray. Boqorkuna waa boqorkii sareeyey, maaha boqorkii wasiir ra-iisul wasaaraha, kii ka sareeyey Masar oo dhanba, meliga uu ahaa, kinga uu ahaa weeye, ayaa labada nin soo xidhay. Wuxuu soo xidhayna waxaa la sheegaa, Ilaah baase garanaysa ay sax u tahay, inuu boqorku ka shakiyey inay doonayaan inuu dilaan oy u sumeeyaan. Saa darteed buu jeelka usoo diray. Marka markii lala soo xidhay Yuusuf, waxaa arkay Yuusuf inuu nin wanaag iyo khayr yacni ka muuqda uu yahay. Marka way la saaxiibeen. Maalin maalmaha ka miday labadii nin way riyoodeen. Mid wuxuu ku riyooday isagoo miiraya cinab, isagoo yacni tuujinaya cinab oo casiir ka samey, yani khamri iyo waxaasunbuu qoosh qooshiyo ku riyooday. Kii kalena wuxuu ku riyooday isagoo dushiisa, madaxiisa ku sida sallad laxoox ama roodhi ah, oo deedna shimbiruhu ay ka qaadqaadanayaan kolba xabad. Marka wuxuu la yimaadeen waa cajisay shaqaas cajiiba. Yuusufna waxay ku arkeen inuu yacni nin khayr badan yahay. Mararka qaarkoodna culimadu waxay sheegaan wuxuu u fasiri jiray dadka jeelka ku jiro, riyadooda uga sheekeyn jiray, u fasiri jiray. Markaa Yuusuf bay u yimaadeen, waxay: "Yuusufow, waanu ku garanaynaa, innaa lanaraaka min almuxsiniina, war nin fiican baanu kugu aragnaayo, adigan dadkana caawiyo, riyooyinkana fariye, arrintanaanu aragnay noo fasir." Markaa Nebiyullaahi Yuusuf muusan odhan waxba idinma fasiraye. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin yacni waxa la yidhaahdo aspiration, luqada aspiration waa maxay? Wuxuu lahaa hadaf ka weyn buu lahaa hadafkan yacni dadka kale ay leeyihiin ee meesha ku xidhan. Waxaa inuu dadkan meesha ku jira masaakiinta aan diinta garanayn oo diinta gaadhsiiyo, Ilaahay caqiidadiisa iyo waxdaanimadiisa uu ku xidho. Marka wuxuu arkay fursad. Wuxuu kuri: "Waan idinka warramaya, waxaan idiin sheegayaana iyo waxaan idiin fasiri doonaana maaha waxaan anigu yacni aan ku gaadhay cilmi iyo xikmad, waa wuxuu Ilaahay isiiyey. Waan idiin warrami doonaa, laakiin waxaan idinka warrami doonaa arrintan intaan qadada kale laydin cuntada kale waqtigeeda aan la gaadhin, waqtiga cuntada layna siiyo inta ka horeysaan idiin sheegi doonaaye, warnimayo i dhegeysta." Deedna wuxuu bilaabay inuu wacdiyo. Wuxuu ku wacdiyey number one, dadkan uu kasoo dhex baxay ee iminka soo xidhay qaarkood inay haayeen dadaan Ilaah aan garanaynin, isaguna uu yahay nin Ilaahay garanayo oo aabbayaashii iyo awoowayaashii diintooda haysta. Maxay? "Watabactu millata aabaa'i Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub" oo ah awooyadiibuu tiriyey, kuwaa diintoodiibuu haystaa. Deedna diintii aabbayaashiibuu u fasirayo. Wuxuu ku uhi: "Labadan saaxiibayn jeelka ku wada jirnow, aabbayaashay iyo awooyaashay iyo aniguba waxaanu caabudnaa Ilaah keliya. Waxaanay dadka kale caabudayaana waa dhagaxaan iyo asnaam ay iyagu samaysteen, waxaana ilaahye ma aha." Wuxuu dabadeedna caqligoodii buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Labada ninaanu saaxiibka nahayo, wara arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? War ma Ilaaha weyne awoodiisa wuxuu doono ku muquuniya, ma Ilaahaasaa sharaf leh in la caabudo, ma Ilaahaasaa mutaystay, aan idhaahdo, in la caabudo laga dambeeyo, mise dhagaxaan iyo ay dadku bini aadmigu ayagu qorqorteen?" Deedna wuu sheego, wuxuu sheegay diinta sax inay tahay in Ilaahayo keliya laga dambeeyo, isagoo qurana maxay xukumka laga qaato, cibaadadana keligii la siiyo. Wacdigaasuu wacdiye wanaagsan. Wuxuu doonay dadkan intaanu u sheegin, ilaan iyagaa maanta u baahane, inuu fursadan ka faa'iidaysto, Ilaahay diintiisa uu gaadhsiiyo. Deedna wuxuu uga sheekeeyey Ilaahay kelinimo, inkastuu xidhan yahay Yuusuf.
Inkastoo mujtamaca soo xidhay ay diintiisa aanay haysanin, haddana kama uusan yacni laaban, kama uusan laaban inuu u sheego xaqa. Xaqiibuu u sheegay isagoo weliba usluub fiican ugu sheegaya. Ilaahay jiritaankiisa u sheegay, aakhira inay jirto u sheegay, inuu xukumka isagu leeyahay u sheegay, in cibaadada keligii leeyahay u sheegay. Dabeedna wuxuu ugu gebagabeeyey inuu uga warramo markuu waaniyey, inuu u sheego ku yidhaahdo: gebagabadii haddaba waxaan idiin sheegayaa riyadiinniye, labadiinan weydiistay inaan u fasiro, waar midkiinow waa lagu sii daynayaa, dabeedna boqorkaad u tegaysaayo, dadka qaarka casiirka uu sameeyaad noqonaysaayo, boqorkaad u dhowaanaysaa, ka kalena isaga waa la dilayaa, dabadeedna meel baa lagu salbinayaa, halkaasay shimbiruhu hilibkiisa cunayaan. Deedna sidii buu ugu fasiray labadoodii riyadoodii ugu kala fasiray. Waxaanu yidhi arrinkani halkaasuu ku dhammaaday, meel looga noqonayaana ma jirto. Dabeedna kii u maleeyey in la sii daynayo ayuu codsi u sheegto, wuxuu markaad boqorka u tagto waxaad u sheegtaa inaan meeshan aan ku xidhan oo dulmi laysoo xidhay. Saa darteed baa Sayidina Yuusuf jeelkii imtixaankaasu ku maray, laakiin imtixaan isagoo muu noqon, waxay u noqotay fursad uu ka faa'iidaysto inuu bini aadmiga kale uu ugu sheego Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Halkaas inuu ku joojina, laakiin qisadeenna maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa number one, jeelku sidiisaba markuu qofku mabda'yo u xidhan yahay dhibaato ma laha. Bini aadmiga yacni soo eeg, marka laga soo bilaabo bini aadmiga qiimaha leh, dadka dagaalama, dadka waxaad arkaysaa dhammaantood way soo maraan jeelashu sidoodaba dhib ma laha, asloon uu qofku wuxuu lagu xidhaya aan ahayn dembi, ay tahay mabaadiisa u xidho. Laba, dadka mabaadiida le marka jeelasha la geeyo iyagu naftooda kama fekeraan, waxay ka fekeraan dadkan meesha ku jira say u waanin lahaayeen. Dhalinyarada Soomaalida beriga lagu xidi jiray jeelasha, ama rajiimkii hore xidhi jiray, ama xitaa kuwa maanta joogaa markay xidhaan ee jeelasha la geeyey, dadkooda wanaagsani waxaa laga yaabaa inay dadka masaakiinta ee jeelasha ku jira qaarkood aan salaada garanayn, qaarkood aan qur-aan garanayn, qaarkood aanay tacliin kale lahayn, inay waaniyaanoo iyaga laftigooda halkii ay iyagu noqon lahaayeen mid kaloo maxbuusoo meesha ku jira, inay dadka u sheegaan, ay waxbaraan wax ay garanayaan, mabaadiida ay aaminsan yihiin. Saasuu Nabiyullaahi Yuusuf noqday, inuu ka faa'iidaysto fursaddii soo martay, ugana faa'iidaysto dadka kale bini aadmiga inuu badbaadiyo. Waxa lagu badbaadiyo dadkana waxa ugu weyn waan isla fahnaa in dadkii Ilaahay laysku xidho, wax ka weyni ma jirto. Waa dariiqa ugu wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. War ma qof ka fiican baa jira qof dadka ugu yeedho Ilaahay oo yidhaahda kaale Ilaahay dariiqiisa, oo dabadeedna noqda qof isagu muslina? Nabiyullahi Yuusuf saasuu noqday. Jeelkii uu galay kumuusan khasaarin. Muddadii uu ku jirayna dadkii sujanadii ku jiray waxay garteen dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa inuu yahay dadka wanaagsan. Saasay labada nin ula yimaadeen sirtoodii, isaguna saasuu ugu sheegay khayrkii wanaaggii. Insha Allah markan marka ku xigto waxaynu arki doonaa inuu Yuusuf imtixaankii ka baxo. Imtixaanadu mar iyo Yuusufkana ugu dambeeya, waxaa bilaabmi doonta qayb kale oo noloshiisa ah, oo halkii uu jeel iyo imtixaan uu gelayay lagu imtixaamo awood iyo power inuu yeesho. Markuu miskiinka ahaa, markuu addoonka ahaa, markuu daciifka ahaa, saasuu ugu liibaanay imtixaankii. Bal markuu boqorka noqdo ama markuu wasiirka noqdo siduu noqdo, insha Allah waxaynu arki doonaa barnaamijyada soo socda haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantihin, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.